Mahadiisa maanta inaa Cali Gaduudsaan dhex taaganahay. Dheexaa waxaa la dhahay waa la galay, waa laga soo noqday, bannaankaa laga istaagay, waa la galay. Saaka waa soo galnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Geedihii raqiga waa kuwaasaa ay udbayn jireen, naga cabsi gelin jireen. Cabsidoodii warkoodana kuma jirno, maantana way baabi'een, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cadalaya Warsheekh ciidankii ka yimid maanta waa caweynayaa. Cadaawadii Cali Gaduud maanta waaba la cunayba, hal xaba waaweyn makaa imaanay. War waxaan dhahay haraadahooda xitaa meelaha maku aragteen, waaba carreena nimankaas. Xabad uma adkaystaan. Qash haddii xabad lagu siiyo oo geesi ka hor imaado, waa baxeen. Waxay dhimaan fulayda, doqonay dhibaan. Shabaab doqonay dhibtaa ee doqonkiyow iska dulqaad ninkay dhibaysow. Annaga ilaa qoriga faaxyadaan daba soconaynaa. Markaan deegaankeenna xoraynana Soomaaliya maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaalaheen nala dhasheen meel walba oo dhul Soomaaliyeedana waa ka bixinaynaa. Ilaahow buuraha Galgala Allah ka dhiga, waa uga daba tegaynaa Ilaahay idinkiis, waana daba joogaynaa. Annaga gabdhihii Mudulood Hiraabaa nahay, Abgaal Cismaanaa nahay. Waxaan usoo gurminay ciidamadeenni oon saad ka soo daba qaadnay, ilaa iyo nafta ee naga baxdana waa ka daba sidaynaa, insha Allahu tacaala. Dowladnimaduna waa difaacid. Doqonow, doqonow, Al-Shabaab ku hoos ooy, annaga waa iska dhicinaynaa. Nama dilaayaan, ciyaar ciyaar naguma dila. Annagoo lacag siinayn nama dilaayaan. Kii lacag siiyo iyo kii tuugo iyo kii ku ooyayba dila nimankaas ku xakumeen. Annaga ayagoo na dilayn oon iska dhicinayn oon gacanta uga gambanayn oon saas xabad ku siinayn ay na dilayaan ama aan dilaynaa, insha Allahu tacaala, ama gobonimo ama geeri.